Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, horena wakhti dheer uga soo tirsanaa xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye, ayaa maanta waxa uu ka hadlay munaasabad uu dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku qabtay magaalada Hargeysa oo loogu dabaaldegayay 10 sano guurada ka soo wareegtay muddadii xisbiga Kulmiye iyo xukuumadihii kala dambeeyay ee ka dhashay xisbiga Kulmiye ay talada dalka Somaliland hayeen. Abwaan Cismaan Kujare waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ku dhaliilay in munaasabad ugu dabaaldegayo arrintaasi uu ku qabtay Hargeysa, iyadoo kumanaan ka mid ah shacabka Somaliland uu saameyn xun ku yeeshay cudurkii dunida sida weyn ugu faafay ee coronavirus.
Iyadoo maanta aynu ognahay xaaladda waddanka ku jiro, xanuunkan COVID-19-ka, oo weliba madaxweyne ku-xigeenku uu guddigaa ka yahay guddoomiye, maanta maynaan eegaynin in xaflado iyo keeg la jaro, maynaan filayn. Marka anigu waxaan u arkaa, horta marka hore waxaynu arki jirray dumarkaa markay 40 baxaan xaflad dhigan jireen, madaxweyne xaflad dhiganaya hore maynaan arag. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku muu soo bandhigin wax uu qabtay iyo wax ma garanaysaay horumarahoo xisbigu uu qabtay iyo midnaba xafladda laguma soo bandhigin, laakiin meesha waxaa la keenay muddada ah ayaan meesha joogi. Waxaan kaloo u sheegayaa in muddada been laga sheegay, waayo 2 sannadoodoo muddo kororsiya baa dee ku jira. 10 guurada uu sheegayo maaha 10 lasoo doortay, maaha 10 sannadoodoo lasoo doortay oo uu dhammaystay meesha ma jiraane, 2 sannadood baa ku jira oo muddo kordhina. Marka taana waxaan leeyahay been baa laga sheegay. Xisbiga Kulmiye maanta waa guricas weeyaan, shilin iyo qaniin waxaan ahaynuu xisbigaa yaallaa ma jiro. Markii horena wuxuu ahaa xisbi qabyaalad kumacaasha oo qabyaalad meesha ku yimi markii hore iyo marka dambeba. Waxaana laga macaashay musuq maasuq iyo kala dambayn la'aan iyo ma garanaysaayey ayuunbaa laga macaashay. Maantana madaxweynaha jooga waxaan odhan karaa madaxweynuhu wuxuu neceb yahay, ma necba musuq maasuqa, laakiin wuxuu neceb yahay wixii aan isaga ahayn wax qaata ayuu neceb yahay. Waynu la soconnaa maatada qaylinaysa iyo dadka buuqaya ee ma garanaysaa baloodhada laga qaadayo, ee ma garanaysaa kuwa guryaha loogu dhacayo, kuwa dhibaatada ma garanaysaa lagu hayo, waynu ognahay oo waynu la soconnaa.
Abwaan Cismaan Kujare oo wax laga weydiiyey in dhaliilaha uu inta badan u jeediyo xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye ay u muuqdeen markii xisbigaasi laga saaray, waxa uu ku jawaabay.
Markhaati waxay iiga tahay Somaliland, waxay iiga tahay muddo 12 sannadood oo xisbiga Kulmiye aan ka tirsanaa inaan intaa dhaliilayay oo maalin aanan aamusin. Gabayadii aan ku dhaliilayey dowladdii hore iyo xisbiga Kulmiye iyo taan ku dhaliilayay ta iminka jirta, labaduba waxay ku jiraan YouTube-ka iyo warbaahinta. Maalin walba xisbiga Kulmiye waxa uu markaa dhaca iyo dhacdooyinka jira iyo waxa uu kharibo ayaan la soo taagnaa oo aan sheegayey.
Ugu dambeyn, Abwaan Cismaan Kujare waxa uu ka hadlay waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin xisbiga Kulmiye oo hore wakhti dheer uga soo tirsanaa iyo xisbiga Waddani oo dhowaan uu ku biiray, isagoona fariin u diray taageerayaashii xisbiga Kulmiye ay wakhtiga dheer ka soo wada tirsanaayeen.
Waxaan leeyahay waxay ku kala duwan yihiin maanta Kulmiye waxaa ku oodan dhirtii aan xoolaha lagu oodi jirin. Waxaa jira dhir aan xoolaha lagu oodin oo geed jileec la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay maanta dhirta ku oodan Kulmiye waa dhirta noocaasa, dhirtu kala gobsan ee haddaad guri ku oodayso gumar iyo dhufeeco iyo intaad bulumbul soo goyso gagaboodka lama soo gurto iyo jiiqda garanwaayo timcad gaaban iyo geed quwaax geel ma celiyaane galool iyo maraa yaa halkaa doonto kuu galo oo ma gudboona qudhac guuna iyo gowlaliya jiic. Markaa waxaan leeyahay maanta dhirtan dee malaa dadku aad u fahmi maayaan dhallinyarada ah, dhirtan hore aan ka hadlaya waa dhirtii aan xoolaha lagu oodi jiraan, dhir jilaaca. Waxaan leeyahay maanta waxaynu tegaynaa xisbi galool iyo maraa ku oodan yahay oo la yidhaahdo Waddani baynu tegaynaa. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee xalaasha ah ee damiir kale waxaan ugu baaqayaa in ay maraan halkii ay mareen raggii baarqabada ahaa. Waxaan idiin sheegayaa maanta xisbiga Kulmiye ragga hor fadhiya waa wadka oo la yidhi Berbera loogu soo galay isagoo dumar dhex taagan, iyo ina Cabdidheere iyo Xasan Siciid iyo waad garanaysaan raggii markii hore xisbiga joogi jiray ee tiirarka u ahaa, ee ay ka mid ahaayeen Cabdiqaadir, ee ay ka mid ahaayeen Askeerse, ee ay ka mid ahaayeen Cabdilaahi Geeljire, ee ay ka mid ahaayeen Jaamac Shabeel, ee aanan soo koobi karin. Waxay noqdeen wax xisbiga iskaga tegey iyo wax laga eriyey. Waxaan leeyahay taageerayaasha waar ka daba taga halkii ay mareen baarqabadii iyo raggii madaxa iyo labada jeeni oo hore baarqabka uga ekaa oo ka dareera. Maanta xisbiga Kulmiya waa guri cas, shilin iyo qaniin waxaan ahayn ma yaalaan.
Ibraahim Joker, telefishinka Sahan, Hargeysa.